Magaalada Beledweyne ayaa muddo ka badan 7 sano wajahaysa xaalado dhaqaale oo adag, kadib markii gebi ahaanba laga waayay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka deegaanka waxay hadda ku tiirsan yihiin doolarka Mareykanka iyo lacagaha taleefanka la isaga tuuro oo ay fududeeyeen shirkadaha isgaarsiinta. Dadka reer Beledweyne, gaar ahaan waayeelka, carruurta iyo dadka aanan haysan aqoon ama qalab casri ah, waxa ay la daalaa dhacayaan fahamka iyo adeegsiga lacagaha la isku xawilo. Waxaa meesha ka baxay qaabkii dhaqameed ee lacag bixinta, taasoo ku dhisneyd shilinka Soomaaliga. Dad badan ayaa ku wareersan doolarka iyo sidoo kale lacagaha la isku tuuro, kuwaasoo aanan lahayn xeer rasmi ah oo si buuxda u maamula. Shilin Soomaaligu waxa uu horey u ahaa lacagta lagu caawiyo dadka masaakiinta ah. Qofkii heli jiray 1000 ama 2000 oo shilin si uu wax ugu iibsado, maanta waxba uma tari karaan, waayo lacagtaasi ma shaqeyso, suuqyadani laguma isticmaalo. Taas ayaana ka dhigan in dad badan oo danyartu ay ka mid tahay ay gebi ahaanba ka baxaan nidaamka dhaqaalaha, kana waayaan kaalmooyin muhiim ah. Kadib markii la waayay ama uu meesha ka baxay isticmaalka shilinka Soomaaliga, ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa wajahaya caqabado badan. Inkastoo lacagaha taleefanka laga tuuro ay si fudud u fududeeyeen ganacsiga iyo wareejinta lacagaha, haddana waxa ay ka saareen nidaamka dad badan oo aanan haysanin taleefanno ama aqoon u leh isticmaalka. Shilin Soomaaliga oo ah lacagta rasmiga ah ee dalka, waxa uu door muhiim ah uu ku lahaa nolol maalmeedka bulshada. Dadka intooda badan, gaar ahaan kuwa aanan helin dakhliga joogtada ah, waxa ay ku tiirsan yihiin lacagtaas si ay u iibsadaan cuntooyinka, daawada iyo sidoo kaleeto adeegyada kale ee aasaasiga ah. Maqnaanshiyaha lacagtaasi waxa uu sababay in badeecooyin badan lagu iibiyo doolar, taasoo ka dhigaysa in dad badan aysan waxba iibsanin. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa mar kale si xooggan u muujiyay dareenkooda ku aaddan baahida loo qabo dib u soo celinta iyo xoojinta adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga. Waxa ay sheegeen in lacagta waddanku ay ahayd tiir muhiim u ah nolol maalmeedka bulshada, gaar ahaan quudinta masaakiinta, carruurta yaryar iyo dadka dakhligooda hooseeyo. Dadka deegaanka ayaa mar kale ku celiyay baaqooda ah in dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ay si degdeg ah u bilaabaan olole lagu soo celinayo shilin Soomaaliga.
Baahida loo qabo qof kastoo shacabaha garan kara, waayo kaabihii dhaqaalaha burburay, ilihii dhaqaalaha wax dadka ka soo gelayana burburay, dadkii masaakiinta ahaayoo iska tuugsatada ah oo kaleetood waa ogtahay xoddooda meesha marayso. Canuga caseeya iyo qofku maanta kaba u caseeya xitaa heerkii kale joogaanaad ogtahay. Dadkii markii shilin Soomaaligu jiray, jeebkaada uun waxbaa ku jiray, qofkii masaakiin oo gacanta kugu soo taagay waxbaad sii jirtay. Ciyaalka dhidhilahoo xaafadda uga soo tegaysa inkee nanacaan rabna markuu yidhahtaa qaaraad sii waxbaa jeebka dadka bixidaad sii jirtay. Wax kastaba ha ahaatee, shilin Soomaaligii aad iyo aad baa loogu darsaday. Wallaahi aad baa loogu baahan yahay haddiiba la heli karo. U malaymaa haddaan sidaas ii muuqateen haddaan sahal lagu helaya iimaba muuqato, laakiin haddii la heli karo aad baa loogu baahan yahay in la helo aad loogu baahan yahay, waayo meeshiiba nolosha bulshada, nolosha asaasiga meesha ka soo bilaabanaysay bay ahaydba.
Horta lacagta kaashka dalkaas kale waa lacagta Soomaaliya, in badanay maqan tahay, khaasatan gobollada dhexda waa ka maqan tahay. Maxaa dowladda inuma haysato, waddan kale aan u shaqaynaa oo Maraykan la yidhaah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha si ugu sarreeyo, lacagta Soomaaliya waa loo baahan yahay, ha la helo. Waa qarankii, waa qadiyaddii Soomaaliya, kor ha loo qaado, ha la raadiyo lacagtaas. Mideeda kale, shacabka reer Hiiraan way u baahan yihiin wax masaakiinta la siiyo male. Doolarka barakada waa laga qaada, bilaa baraka waa doolarka. Kaaska laakiin barakoo lahay, waxa yarkaa lagu iibsan jiray, jeebkoo iskaga watay, kabaa lagu casiisan jiray, masaakiinta la sii jiray, wax badanoo yar yaray qaban jirtay. Bashadii soo dhacdaba waxaa la leeyahay lacag ay soo dhacdo waa la fiirinaa, fadlan lacag ku shubo waa. Marka waxaan leeyahay dowladdu hadday wax qaban karto, lacagtii kaashkeeda noo keento.
Lacagta kaashka waa sida ciidankoo kale, waxyaabaha dadka isku xiraya wada leeyihiin waa. Haddaan la keenina dowladdii oon meeshii xoog ku lahayna imaanayso. Lacagtaas haddii la keeno dowladda sida ciidankoo kaleenta waa ciidan la wada leeyahay, lacag la wada leeyahay, dowladdiina saasay ku hagaagaysaa. Aniga saasaan qabaa, intaasna ha naloo qabto. Waa salaam.
Dib u soo celinta isticmaalka shilin Soomaaliga ma ahan oo keliya arrin dhaqaale, balse waa arrin taabanaysa nolosha dadka danyarta ah, quudinta carruurta iyo isdhexgalka bulshada. Bulshada Beledweyne waxa ay muujiyeen dareen cad iyo baahi dhab ah oo ay u qabaan arrintan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard.
Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.